Dhacay? Qof baa dhintay. Ilaa hadal, maxaa dhacay?
Ismane wax dhacayo waxaan kuu sheegay midna makasay.
Maxaa dhacay baaya? Ooyin, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Caad iska dhig ayaan, ila hadal, maxaa dhacay? Ayaan, anigana igu ooyin, maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa dhacay?
Siman abaa uura leeyahay.
Maxaa tiri? Uur baan leeyahay? Ee nin baaba isguursateen, uur haddaa leedahay maxaad u ooyi?
Nin isma guursan abayo.
Soo taa dhahaysa ninka waa ismehersanayo.
Waa ismehersanin ninka, laakiin abaa uuri waxaas inta kumaana heshiinin, raallina kamuu ahayn. Maanta markaa u sheego wuxuu igu dheh maba aanu ku arkin baani, meeshaa ka keentay raadso, ani kuma arkin. Goormayuu kaa dambeysay? Goormay saan yeelatay? Daar ii shala maseexaana kudha gabadh ila deganaa kudha cabsi ani dhan walwal stress. Walaalay macanto, maantaas ay haysato iska soo nidaami igu dhahe, aday ku taalaa meesha ka keento.
Iska soo nidaami.
Haa, aniga shaqo kuma lihi.
Yacni cunug caloosha ku jira in lasoo nidaamiyo lasoo tuuru rabaa ninka. Adigu maalinkii hore aan kula talinayay tanay ku imaanayso somadweynayaani. Maxaa kugu dhi maalinka taladay? Waa i diiday, waad soo istaagtay, waa ku kari, waxay tii ninka saas jecel waay, jacaylkayga waay, waa tane. Maanta maxaa samaynaa hadda? Waa tan naagtan adigu ooyeysa, maxaa samayn karnaa?
Abaa maanta waxaa samayn karnaa ni wax kaleeto ma ogisi mane. Maanta haddaa ku dha waxaasa samayn karaa, beenaa ku sheega.
Asaga dhakhtarkii
Taladan faraheeya kuma jirto, shaqo kuma leeya ugu dhaha dhakhtarkaadii waxaadani meeshaa doontid wax ka keen oo dhan, meeshaa doontid ka waxays ilmahaasna adaa.
Oynin horta hadda adoo haddana uur haddaa stress kusii furtid, pressure kugu dhacaya saaxiiba, isdeji.
Waxaa la yaabana suu isku bedela abaa, suu isku bedelay, sidoo wax isku waxeeyaa la yaabana iyo maxaa la dhihi jiray xitaa.
Ninkan adiga goorma isbedel ku aragta? Hadda maanta keliya?
Marka u sheega waxaa u malaysaaba geeri inaa usoo sheegay, aabihiis hooyiis mid inuu dhintay inaa u sheega umalaysa. Ninka naxtin qaylo babababa, maxaa kaa qalda adigana? Waa wada hadalnay, saan maxay tahday? Yaa saan samee ku dhahay? Yaa saan yeel ku dhahay? Canaan iyo qaylo ugu bilaabay.
Hadda calaa taxal, adi go-aankaagu muxuu yahay?
Ani go-aankaygu
Mana ilmihiis ka soo ridaa rabtaa? Mana ilmahaaga deysatadaa rabtaa? Go-aankaaga ugu dambeeya anigii sheegay in kugu daala ayaanay maalin walba
Ani go-aan maanta aan ku dhihi karo si mane go-aankaasaa qaatay. Adi maxaa ileedahay? Ilmaha iska soo xaq ma ileedahay? Ninka iska soo xaqa igu dhahay.
Meeqa biloodaa tahay? Dhakhtar ma tagto?
Bilooyin waxaa ma ogib dhakhtar, anaa iska shaki xanuunkaas ay qabta, dhakhtar ma tegin.
Armaad xanuun kale iyo infection kale iyo infectionka xataa waa lala wareeraa oo waa wala oo kale oo gaas ku haya. Maxaa stress kugu dila horta? Marka hore dhakhtar maa tagto, is soo ogaatid?
Baa cabsiya i haysa, maxaa soo ogaadaa xataa hadday Uura leedahay liidho, maxaa adiga igula talin lahayd?
Isi soo ogow. Ninkan hadduu cunugiisa diido waa iska soo ridi, sababta maxaa kale ku
Ilmadana aniga dhalmaa soo rida abaayo.
Daabaay, maxaad samay? Ninka dhalay diidiyey, ma lagu dhawacal bay dhashaad rabtaa?
Walana aniga waa ka xumaa.
Yaa ku ogaa? Yaa ku ogaa?
Jirtid inaan
Yaa ku ogaa?
Soo doonto.
Hadda ilan waalidkaagana kuma ogeyne ninkan inaad guursatay, yaa ku ogaa?
Qofna abaa.
Hadda waxaad samaysaa, maryo xiro, dhakhtar tag, isu soo fiiri. Stresskiya buuqana ayaana iska dhaaf.
Haye abaa. Alaabo ma dhici karto.
Ayaan. Ya? Ayaan. Ayaan. Wax qaris waxa miya? Wax qaris waxa miya, Ayaan?
Raxma, shaytaanka iska naar, waxaa ma hubi, dhakhtar kalaa tagi rabaa. Warqadaan inta jeexin walaale, dhakhtar kalaa tagi rabaa, ma hubi.
Ma hubi. Maxaa ugu weyne ku caada hubi. Ii sheeg. Ayaan, waxa kaa seexan weyne oo habeenii maalin aan runta uga cas uura leedahay. Ma uurka ku yaalaa?
Hataa adi istiji, waa ku baryaa walaale macaane. Ani ha igu digin, anaa hadda stress haysta, anaa oo hadda murugsan, walwal ay haysta, meela wax ka bilaaba anaa ka seeni, anaa xaaladda dhan baa jiqi igu tahay, inaa dhinta ii dhaanta basaan.
Ma dhimatid.
Please iga dhaafo baa. waxaan hadda igu
Ma dhimatid, waxaa ma dhimatid, adduunka ka tagtid. Baa gaasa lagu geeyey. Ma inta leeyahay leedahay uura leedahay xagaa?
Raxma, ha igu digin, ha ku dhaadina, gabaraa tahay, wax walbo wax walbo qasban karaa.
Ka bax, waxaa nin ahay, nin ahay, anaa dhegeyso, nin ahay. Marka shalay ku dhahay wax maxaan tahay cistaan ku geeya. Waa caafimaad qaba, gaas bay Yaalayaa. Ii sheeg.
Raxmay, dhegeyso walaalay macaanto.
Maxaa ku dhaysa ayaan? Shay ku dhaysan.
Aniga adiga qolkaana Adiga imaada dhal moogta qolkaana wada degan.
Aba family aad diiday.
Waxa xaq u leedahay waxa igu dhacay inaa ka danqatay xaqa u leedahay gabar walaasheeta, laakiin asaan igu qaqalis xaq muulid si deganaan wax ii weydii.
Xaqa u Xaqa u leedahay.
Si deganaan kaaga jawaabaa.
Ayaa xaqa u leh. Shay walaa kugu imaad abbaaya, maxaa ku dhacay? Maxaa nusatay talaga hayaa ku dhacay? Indhaha i shidatay. Naaya kaas ay hayso. Maanta oonaysa oo warqad uurka wata. Ayaa ku arkay. Maxaa kuu sameeyaa?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Fiiri.
Ii sheeg.
Buuqi qeylo mabaan waxana kuuma sheega, ammaanka sii warqadeeda.
Ayaa dhegeyso. Warqadda horta adiga ku anfacay. Fahmaysaa? Amba uur lahow amba uur ha lahaan. Laakiin aniga waan baxayaa, waxaan u tagayaa maamo dariska. Dukaanka leh, qaraabatiina. Haddii kale waxay ii sheegaysaa ninka uur ku yeelay. Isaan soo qabanaya, xabsaan geynaya, ama wuu guursanaya.
Shaytaanka iska naar.
Maxaa shaytaanka iska naar?
Maxaa islaanta eedadii aa ugu geynaysaa waxa aanay iigu saabsan iyo wix kaleeto waraa ku haa.
Dhegeyso, berri ka maalin wax kugu dhaco annaka korkeeda waayo.
Horta waa runta.
Fahmaysaa?
Baa korkaada.
Inaa lagu ogaado dadkaa kaa warhayaan xanuunkaa iyo caafimaadka iyo uurkaaga. Maanta meesha wax waa caafimaadka waa la daweyn karaa, custaan lagu geyn karaa.
Raxmi, Nin baa Nin baa isguursan abaa.
Laakiin naag uur leh oo ninka qarinaysa maxaa lagu sameynaa? Ninaa isguursan.
Ninaa hoos iska guursanay.
Hooyada abaa ma ogin ninka.
Ma ogo, hoos iska guursanay, cid og ma lahan.
Anaga ma ognahay. Qurbasiro.
Haa, dhibka saas uuna u jiraa abaa.
Dhegeyso, waxaa la meher, meher qarsoon xaq ma lama dhihi jiri maaqa kuu sheego. Ninkaas ma keena ayaanay oo ma ituse ma bare ma qabana oo meel meelaysana mise sa u dhaqsaa badan wax u taga eedada warka iwana warkiisa saar.
Anaa Jawaabka kusoo celinaa abaa.
Yah?
Asi muu sheegin, waa u sheegaa hadda kadib waa u sheegaa.
Oo ninka ma ogaba?
Haa.
Ninka tus ayaa ninka tus.
Hay Keen abaa, hadda kadib horta warqadda inaad tusmo wax dhan aa soo tusmo hadda kadib oo tuso oo wax ku
Ayaa walaal furin kuu ooy doqonnimada ku qaado oo nin ku qabin aqoon ugu qurbasanaysatay dhibaatada ku haysta tahay.
Barax ma igu dhiganina.
Hadda ha ooy waa shitaraska naar ma fahanti? Aniga walaashaa ahay, xanuunkaa wuu dhibayaa, waan damqanaya, ma fahanti? Ceeb waay abbaa macaana dadka isla degan hadhow suuq maxaa dhahay kulligood dhilooyin waay soo mogid? Darisaa leenahay, xigtaa leenahay, walaalaa leenahay, qaraaba leenahay, asxaaba leenahay, soo mogid? Waxa maanta adiga ku dhibaa ani beri dhibaa, soo mogid? Saameyn u noqonaa ayaa walaal intani ka weyn tahay oo ka fac weynta u malaynaayay wixii way dhacay qatar allay dhaceen. Ninka walaalaysa u dhaqsaa badan soo qabo ninkaas abuu ku meelaysanaa amba cunuga banaan keena soo xaaqayna. Ninka ceebtiina ba mar diyaar ma nihi inaan meel lagu maqlo. Ma fahanti? Hadda waxaa isku raacay ninka inay tusus mahano haddii kale eeda aadaani.
Jawaaba kugu soo celinaa.
Gooba joodkaas waayaa.
Ninka waa Waa u sheegaa.
Ayaa soo babaday. Naag shaqaysato oo xaragootaan jirto. Hadda fiir korka awooda ka muuqdo ayaan.
Warqadan adiga?
Jini miyahay ayaan soo kuma qorno soo uma jeed.
Oo ayaanay 3 bilood intaad gaaraysay maxay isku fiirsanaysay?
Ani maa ogaaye, maa isfiirsaday waxbana ma.
Ninkii aawo marka, ninkii aawo?
Ninkaa wada hadalnay.
Haye.
Waxba aday ani shaqaa isku leena ma jirto igu dheh, imana sheegan kartid, kumana sheeganayo, ammaankiisii ana go-aanaaba soo gaarbo.
Go-aankaad gaadha muxuu yahay?
Ilmahayga inaani korsado.
Maxaad korsan?
Yes, la tuuraa la tuugaa maqli jiray. Ilmahayga inaani korsado go-aankaasaa gaaray oo maanta laga bilaabo ninkaas aana wacan oona raadinin. Ma caddahade ma madowdaaside, meel iftiin maa fadhisaa iyo meel mugd maa fadhisaa, mid ma inaan.
Ayaanay 3 bilood uu yaryahay, dhakhtar ma tagtid? Ilmaha ma iska xalisido?
May abaa.
Ayaana ilmaha
Maanta sidaa waxay hadda dib dambe ilmuu dhal waayne, intaa ka keenaa ilmo intaa ka keenaa? Marka adi saaxiibta igu dhowtaa dhilaad ilmaha iska hayso way ku anfacayaan. Waa kana ilmahayga mogdo wicil maahane, abiis wuu joogaa, 20 jir waaye.
Yaa kugu og?
Waan Isguursanay.
Qobsiro waa qobsiro.
Ilaaha og, ilaaha og, yaa ku og? Maxaa la ilaaha og.
Qobsirada lagu sheegayaa baa wacal waaye.
Sheekaasaa keenta maahano. Ilmahayga hadda wicil ku tilmaamaysa.
Ilmaha iska soo xali. Magacaaga abaaye, magacaaga ka weyn waxa walba.
Magaceygana ilmahayga kasii weyn.
Marka hadda ilmahan waad haysani?
Waa haysanaa.
Hadda maxaad igu imaaday marka talad waxa igu imaaday, go-aanka igu imaaday muxuu yahay inaad ii sheegtid?
Aniga waxaa kuu sheegay inuu ninka sas igu dhehe, waxaa rabaa garab inaa isiisid oo familkeyga hadday arrinkaa ogaadaan, xaalad walbo igu soo kororto, wax walbo igu soo siyaada, inaa garab igu siisid.
Faamiliga sidee ugu sheegay?
Hmm?
Faamiligaaga sidee ugu sheegay? Sidee ugu
Ayagaas waa u sheegaale, nafta hal maray go-da abaayo. Adigna inaa garab igu siisid, wax walba oo igu caawi sidaa rabaa walaale, xaalad walba isoo wajahdo oo garab ii noqotid simanee bes.
Asaga hadda waad soo kala qaateen, go-aana kusoo kala tagteen.
Go-aanaa kule, xitaa ima naxariisan, maanta dhan baa ku kor oyna, wax walbaa dhahay, iima naxariisan. Go-aan cad ah kala qaadan. Wuxuu igu dhahay, walaale macante, ha i sheeganin oo igu dheh, ma ku sheeganaaji, isma naqaano, xitaa waa iskasi jirna, xitaa hadalkaas hadee kaa maqan igu dheh, agagaarkayga isku imaanin igu dheh.
Okay, lacag haddaa u baahantay wax kasta anaa bixinaya, dhakhtar ma tagnaa?
Maya, asaaba dhehbo, asaaba taaganba, dhakhtaraa tagaaya iga wuxuu igu dhaaba aan family leeyahay, naag baa qaba, gurigeyga inuu iga duumo marabi, nolosheeda inuu iga duunto marabi, saasuu igu dhaaba.
Naagaan qabaa.
Yes, anigana waxaa tusaa cunugaa maanta uu ka tagay, uu naag darteed waxaas uga tagay, beri inuu noloshiisa noloshaa ku dhahay, beri inuu saas isagu usoo baryo, cunugeyga soo hoos fadhiisto baa tusaa ku dhahay, wiil iyo gabar wuxuu Ilaahay siiya anaa dhexda u xiranayo.
Ani waxaaban la yaabanahay oo hadda kurba igu haysa, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada iyo faamiligaaga see u hortegi? Maxaa ku dhihi?
Maxaan sameeyaa baa khadaraa dhacdee, wixii Ilaahay i qoran baa igu dhacday, maxaa dhihi lahay?
Ani hadda waxaan ku dhihi lahaa daba qabashaaleed isdaba qabo, magacaaga ha iska halayn, maradaada ha iska halayn mooyaan maanta lagu dhihi waa tii cunuga dhashay.
Gabadhii la degneed xitaa way ogaatay arrinta, cirkaas ku shareertaa ku eedadaa baa u sheegaa ugu dhahday, eedadii oo suuqa dukaanka kula hadi.
Okay, iyadu ninka ma taqaanaa?
Aqoon inay kor ka aragta ma sheegin, laakiin aqoon kale ma kasayso. Ninka itusi ay u dhahday, anaa la hadlaya laba xisbaan.
Ma tusti?
Abaay, ma tusin. Haddaa hadda tuso oo waxeeyo ninka afka la gasho ama balaayo dhacda, ninka hadduu ani balaayo ii adeegsado, gabar ani ilmey ka hor.
Muxuu ku adeegsani?
Ninkaan nin xoolaha haysto, adduunye iyo wax haysta waa abaa, oo lacag haystee, anna masaakiintaan iska abaa.
Fulinimada iska daa. Fulaynimada iska daa, wax lagu adeegsanayo ma jirto, wax kugu samayn karana ma jirto. Maalinkaagaadna dhimani, ma fahantay? Intaad cabsanaysid, walaalay macaane, ama reerkaagiba u tagada, intaad u tagtid ninkaas inuu hawshaan sameeyo, inta uurkaa wiiriya u sheeg, ayuu go-aanka kaa gaara aysan ahayn.
Saas waaye.
Ninkan hadda intaad daba qabashada leedahay iska daba qabo.
Diyaar waayo.
Waayo arrinkaani arrin sahlan maaha baa, uur wax la fudaydsado oo la dhayeelsado ma aha.
Laakiin ilman dhedheel ma lagu helo, ogow.
Na ayaan, ayaan nawaa soo kuu fayoobide, adna dhimanta anagan dishay, maxaa siya? 12-ka habeenkii waa ma tagtaa? 12-ka maalinta waa ma tagtaa? Waa maxaa kaa siya? Caadi matid miya? Inta kale isbitaalada maa tagtid oo soo baadhi, walaal?
Ma waa iska xanuunsana, qasab ma isbitaal inaad tago issoo baaro? Qofka ma xanuunsan kara miya?
Waa xanuunsan kartaa, xanuun kuma diidaniye. Xanuunka 10 maalin iyo 10 habeen lama tagaayo in dhibti maarta, walaal.
Bise, maxaa 20 xitaa ma tagay, xitaa Ilaahay ku caafiya intaa dhihi leedahay. Ani waxay leedahay saa maxaa waa iyo waxa maa sameynayso, maxay taa, maxaa waa walaal?
Allah ku caafiyo. Wax ka horeeya dadaal inuu cisbitaal tagtid, isoo baadhid, daawo lagu soo siiyo, soo maha? Annaga waa hana wereerin, adna is wereerinayne.
Yaa waa cidda adinka idin wereerinayso? Yaa ku wereeriya adiga?
10 cishaad hadda ma tegaysid.
Hay bas, hay ani wax ii qabo maa ku dheh, galaas biyihiisa dar xitaa maa ku dheh.
May ocdaada dhaweyso, aniga waa soo shaqeeyaa.
Bas Aday ku taala shaqadaada iyo waxaad samayso.
Habeenkii waqtigaa nasan lahaa hadday dul ma tegaysid, bini aadan baa ku dareemi karaa.
Kaniini hurta cab.
Wax ii sheeg, maxaa jira?
Maxaa kartaa? Wax jiro ba wax jiraan malahan.
Waa
Saana ii jeedada ahay, wax jirna malaha, meelna maley, ilna maley, oofna maley, maxaa kaloo ii haysaa?
Walaal, isaga waa dhaami jirtay, qof caafimaad qabo, shaqaysto, xamaasho, nala seexdo, nala sukacaad ahaan jirtay. Bal baryahan maxaa isbedelay? Aniga waa ku fiiriyo, waa kula yaaban, meel aan kuu raaco.
Gaas.
Noo istaan geeye.
Gaas ahaa baa, waxaa waa kasaa dabeecadday, waa kasaabo wadanka xitaa markaa joogi jiro xitaa saas ee 10 maalin la arkaysa, marmar baa 2 bilood saas iskaga xaaladeeda iska
2 sana isla degana, 2 sana isla degana, weligaa adoo saaran ku arkin ba.
Dee hal mar oo igu kacaya wax maalin miska xanuunsanaadi gaaska, hal mar oo igu soo kaca, halka mar oo igu soo kacana saanaa noqdaa.
Dhegeyso.
U dul qaado trip markay waarta adaaba la qabsan doontidbo.
Gaasa u
Hadda way kugu cusubtahay.
Gaasa ugu fududaada. Cusbitaalka inta aadid, kiniinka gaas misana kusoo iibiya, 7 shilin waaye.
Marabi abaa kaniini.
Waa ayaa hadda lagu dhimata dhawdi kaa dishay kiiska marne.
Saas waaye. Dhakhtaraa hadda ka hortaga wuxuu igu dhahay sasa matagaasi waxaas qashinka kugu jiro, waxaasaa kaa soo baxay, wayba kuu fiican tahay lagu dhaab inaa sas waxaa cuntidba inaa banaanka iska keentid.
Ma subaxii ilaa habeenkii?
Adi nabigaada ku salihay, maxaa waa intaan ka badan mashquulka walaale? Idhaafaa ku dhaw, kuu sheeg xaaladeed sas waa anaa iska warqabaa ku dheh bese maxaa.
Fiiri ayaani, laba xaaladood inaa wala caafimaadka soo hubsatid oo lagu soo baaro oo daawooyin wax ka socotid, haddii kale waa macna kaa dhibin xanuunka meel kale la-aan.
Acuudu Adinka meel kale.
Waayo matag iyo anaga kuma dul qaadan karo intaas ku sheegano ayaan.
Ada hadda oo musqulaha iita taagnaa, maanaa kula salaasama joodarigaada kuugu dul imaaday, ada hadda musqulaha iita taagnaay.
Anoo jiifaan oo adkaysan waay, cucdaada adkaysan waay, walaal macaan. Cunto kaama cuni karo, kama nasan karo, ma fadhiisan karo, ma jiifan karo.
Booqi qaalo uma baahni walaale, stress baby.
Walaal macaan, kaaga dacwoonaa.
Allaabo, ma dhici karto.
Ayaan yaa ayaan Wax qaris waxa miya? Wax qaris waxa miya ayaa?
Raxma, shaytaanka iskanaar. Waxaa ma hubi, dhakhtar kalaa tagi rabaa. Warqadaan inta jeexin walaale, dhakhtar kalaa tagi rabaa, ma hubi.
Ma hubi? Maxaa ugu weyne ku caada hubi? Ii sheeg. Ayaa waxa kaa seexan weyne oo habeenii maalin aan nugu uga cas ura leedahay. Ma urka ku yaalaa?
Hataa adi istiji, waa ku baryaa walaalay macaanay. Ani ha igu digin, anaa hadda stress haysta, anaa oo hadda murugsan, walwal ay haysta, meela wax ka bilaaba anaa ka seeni, anaa xaaladda dhadhan baa jiqi igu tahay, inaa dhinta ii dhaantabasaan. Please iga dhaafo baa. waxaan
Ma dhimata waxaa dhin baa dhimata adduunka ka tagtid baa gaasha lagu geeyey. Maa inta leetaa leedahay ura leedahay xagga?
Ma igu digin, ku dhaadina gabaraa tahay, wax walbo wax walbo ku qasban karaa.
Ka bax. Waxaa Nin ahay, nin ahay. Marka shalay ku dhahay wax maxaan tahay, bistal ku geeya, waa caafimaad qaba, gaas bay haysa, bisbaasaa cunay, uura leedahay 3 bilood. Ayaa qof weyn baa tahay. Isha ninka uur ku yaalaya isha.
May dhegeyso walaalay macaanto.
Maxaa ku dhaysa ayaan shalay ku dhaysan?
Ani adi qolkaana Adiga imaada dhal moogta, qolkaana wada degan, waxa xaq u leedahay waxa igu dhacay inaa ka danqatay, xaqa u leedahay, gabar walaasheeta, laakiin asaan igu qaqalis xaq muulid si deganaa wax ii weydii.
adaa diiday. Xaqa u Xaqa u leedahay.
Si deganaa kaaga jawaaba.
Ayaa xaqa u leh. Shalay wanaaga kugu imaada, abbaaya maxaa ku dhacay, maxaa nusatay, ta laga hayaa ku dhacay, intaa i shidatay naayabkan kaas ay hayso maanta oonaysa oo warqadda uurka wata ayaa ku arkay, maxaa kuu sameeyaa?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Fiiri.
Ii sheeg.